Soo dhawaada, saaxiibayaal. Mowduuceyga maanta waxaan ku dul istaagi doonaa maadada zinc iyo vitamin D. Labadoodu waa u muhiim jirka bani-aadanka, waxayna ka qayb qaataan shaqooyin aada iyo aad aan loogu maarmin jirka bani-aadanka. Waxaana ugu horeeya habdifaaca jirka. Sidoo kale waxay kaloo xooga ay saaraan zinc iyo vitamin D3 dhacaamaadka marka la soo deynayo. Sidoo kale waxay kaloo ay ka qayb qaataan murqaha, seedaha, lafaha, unugyada maskaxda, dhambaalada ay soo deynayaan. Sida guud labadan maado waxaa la ogaaday inaysan kala maarmin. Haddii mid ka mid ah uu yaraado, waxaa suurtagal ah inuu la ciladoobo midka kale, levelkii loogu talagalana uu ka hoos maray. Cilmi baaris badan waxaa lagu ogaaday in isla shaqeynta labadoodu ay aada iyo aada ugu muhiim badan tahay caafimaadka qofka uu helayo. Soo dhawaada, saaxiibayaal, marka labaad. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liimaan Maxamed. Inta aanan mawduuceyga furin, liketa, followga, subscribe-ka YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga inaan laga hilmaamin lana hagranin. Labada maado waxay daruuri u yihiin jirka bani-aadanka, badqabkiisa iyo caafimaadka uu qofka uu helayo. Sida guud waxaa la ogaaday haddii mid ka mid ah uu yaraado inuu la yaraan karo ama uu cilidoobi karo midka kale. Muhiimadda ugu horeyso, vitamin D shaqooyin aada iyo aada u badan ayuu jirka bani-aadanka uu u qabtaa. Hadduu uusan helin wax taageero ah ama wax uu ku dhago uu la shaqeeyo, in vitamin D shaqo badan uusan qaban karin. Zinc waxaa la arkay in muhiim gaara uu yahay inuu la shaqeeyo vitamin D, uuna ku dhago meelihii loogu baahnaano uu u gudbiyo. Inta badan cilmi baaris badan la sameeyey waxaa la ogaaday haddii receptorka zinciga ama moleculeka uu zinciga uu ka sameysan yahay uu ku dhegi waayo vitamin D, in vitamin D uusan shaqeyni karin, inactive formna uu yahay, jirka qeybaha kala duwanna uusan ka faa-iideysan karin. Inta badan dabcan dadku waxay ku baraarugaan yaraanshaha vitamin D, in jirkooda uu ku yaryahay, qofkana uu u arkayo calaamadihii vitamin D lagu garanayay inuu yaryahay inuu kasoo muuqdo, sida murqahoo dabco, caajis badan, sidoo kale in qofka tabardari badan neeftuur uu dareemayo, sidoo kale qofka inuu isku arko in awoodiisa jirka difaaca uu leeyahay in hoosu dhac uu ku yimaado. Marxaladaas haddii vitamin D uu gaarsiin waayey qeybaha kala duwan ee muruqaha, seedaha, unugyada neerfaha, maskaxda, dhambaalada ee soo gudbinaysa, in yaraansho uu ku imaanayo vitamin D, taasina ay tahay inuu ka cilideysan yahay meesha uu ka qabsanayo zingiga. Muhiimna uu yahay zingiga inuusan la-aantiisa uusan falgeli karin. Cilmi baaris badan la sameeyey waxaa la ogaaday zinc levelkiisa marka uu yaraado inuu cilidoobi karo ama uu ka daba yaraan karo vitamin D. Sida guud vitamin D marka lasoo daayo wuxuu si toosa u qabsadaa moleculeka zinc, taasoo uu taageero uu kaga helo inuu gudbinayo murqaha, unugyada jirka, maskaxda, seedaha, neerfayaasha. Sidoo kale qofkana awood badan ee soo galayso. Cilmi baaris badan waxaa lagu ogaaday in isla shaqeynta labadoodu ay aada iyo aada ugu muhiim badan tahay caafimaadka qofka uu helayo. Shaqooyinka uu qabto haddaan si gaara uga hadalno vitamin D, waxaa lagu sheegaa inta badan inuu u shaqeeyo qaab dhacaan ahaan mararka qaarkooda cilmi baaris badan la sameeyey. Sidoo kale inuu ka qayb qaato soo deynta dhacaamaadka kala duwan ee jirka bani-aadanka. Sidoo kale inuu saacido adkaanshaha lafaha, murqaha iyo seedaha. Sidoo kale in vitamin D awood uu ku leeyahay isu gudbinta dhambaalada maskaxda ee soo gudbinaysa dhanka iyo jirka qeybihiisa kala duwan. Sida guud marka aan ka hadalno maadada zinc, ayadana dabcan waxay ka qayb qaadataa in ka badan 2800 oo borotiino, macdano jirka bani-aadanka u baahan yahay inuu soo saarto, inay xooga ay saarto. Sida guud maadadan waa antioxidant, in ay ka ilaalisa dabacsanaanta, daciifnaanta jirka ku imaani karto, awoodaha uu daciifan karo jirka. Inta badan macdantan zinc jirka kama maarmo. Sidoo kale vitamin D jirka waa u muhiim. Haddii mid ka mid ah uu yaraado, waxaa la yaraan karta in midda kalena levelkeedu uu hoos maro. Inta badan marka lasoo sheego vitamin D3, waxaa muhiim ah inaad la qaadatid macdanta zinc si ay labadoodu isu saacidaan, awoodihii jirka difaaca kor uu maro. Vitamin D3 waxaad ka qaadan kartaa 5000 oo IU ah in qofka uu isticmaalo ugu yaraan 2 bilood. Sidoo kale zinc inta badan waxaad isticmaali kartaa asaga maalinkii 50 miligram ama 30 miligram ilaa iyo 2 bilood ama 3 bilood Inaa wadid labadooda isla isticmaalka la isticmaalayo aad iyo aad ayuu ugu muhiimsan yahay jirka bani aadanka.